Bismillahi waalid, weli waxaan ku dhex jirnaa dhaqamadii caruurta oonu nidhi dhaqan waxaa jira carruurtu waxay rabaan inay helaan, oo markay rabaan ay helaan, oo say rabaan ay u helaan, oo shuruud la-aan helaan, oo waalidku uusan waxba ka daba oran karin. Waxaan ka hadalnay sifooyin fara badan. Maanta qaybtan ka hadlayna waxaa la yidhaha instant gratification. Instant gratification waxa weeye ilmuhu hal mar buu soo boodi, waxa uu rabay ee maskaxdiisa kusoo dhacay waa inuu helo. Isnaa kanaan rabaa, remote-kaan rabaa, kanaan rabaa, looma diidi karo. Marka hal mar bay maskaxdooda kusoo dhacayaan. Idan markaa iyada waxaan rabaa inaad ogaato waa qeyb ka mida dhaqamada caruurta aan ugu magac daray isasiya waxa la yidhaha entitlement. Entitlement waxa weeye wax walba waa inaan helo, anaa ka mudan cid walba. Caruurtiina runtii dhaqanka uu ku badan yahay. Marka dareenku saa ugu soo boodo, ay rabaan wixii naftooda u sheegtay in markiiba helaan, isnaa kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa, oo haddaad u diidda ay qaylinayaan, maxaad samayni? Waa midda koowaad. Waxaan instant gratification ka la yidhaah ama rabiddan ay isaga soo boodayaan ee ah inay helaan, ha u ogolaanin. Waxay ka qaadaysaa sabarka, waxay ka qaadaysaa waxaad rabto inaad u shaqaysato, inaad halgan u gasho, inaad mudan tahay yaa ka horeysa. Haddaad wax walba siiso marka waxaad ka qaadaysaa halgankii laga rabay, shaqadii adkeyd ee laga rabay. Taasi waa qodob. Xalku muxuu noqon marka? Xalku wuxuu noqon, waxaad ku tiraahdaa, "We will think about 2 days." Waan ka fikirayaa aab, 2 cisho kadib waan ka fikiraynaa. Saa markaad tiraahdo, waxaan rabaa inaad fahanto maskaxdoodu qaabkay u shaqaynayso. Maskaxdooda, maskaxda bini aadamka waxaa jira waxa la yidhaahdo the reward system, oo ah xadhko iyo waayaro isku xiran Alle subxaana wa tacaala nagu beeray, oo ah qeybta keenta marka qofku happy noqonayo, farxayo, ee qofku markuu motivational noqonayo, ee uu helayo, ma aragtay, himilo sare, ee qofku markuu pleasure helayo iyo wax markaa ku raaxaystay, wax lamida. Qeybta iyada ah baa waxay helaysaa waqti ay fikirto, from reaction to reflection, oo ah waxaanad isaga soo booday maadan helin, 2 maalmood kadib aan ka wada hadalaad ku tiri. Maskaxdii marka waxay gelaysaa inay fikirto. Sifada caynkaas ee maskaxda siinayno inay fikirto, in markiiba wixii aanay helin, Qur-aanku wuu ammaanay. Rasuulku sala Allah alay slam axaadiistana waa ku ammaanay sunnadiisii. Qur-aanku wuu ammaanay oo naftu sideedaba, ina nafsa la amaaratun bisuu, naftu markiiba waxay ku amraysaa wixii iyadu ay jeceshahay. Haddaad u hoggaansanaato oo shahawaadkeeda u hoggaansanaato, waad halaagsamaysaa. Idan in la xakameeyo ayuu Qur-aanku ammaanay nafta. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam reactionka waxaa la yidhaha dareenka isaga kaa soo booda inaad xakamayso ayuu ammaanay. Oo cadhada markuu ka hadlayay waa kii yidhi, "Ma taqaanaan qofka dadka ugu awoodda badan?" Saxaabada waa ku yidhi, "Yaa Rasuulullahi sal Alla alayh wasalam, waa qofka markay qof dagaalamaan markiiba dhulka ku dhiftay." May, buu yidhi, waa qofka reactionka cadhada, cadhadan kusoo boodaysa xakamayn kara ee sugi kara. Qur-aanku wuu ammaanay annafsu lawaama, nafta u yara kaadisay, fikirta ee khaladaadkay gashay waxaa isku canaanata. Waxaan u soconna marka waxaweye inta aan u sheegayno ilmahan, waxaan ka hor istaagaynaa naftu waxay markaaba u sheegto. Hadday noqoto snack, macmacaan, sokoruu keeni kara, caafimaadkooda burburin kara. Hadday noqoto remote-ka isii, waxaan rabaan daawan. Hadday noqoto waxaasaan rabaa, waa midda koowaadee sabarkii iyo halgankii iyo adduunkan waxaad rabta inaad u shaqaysana way ka qaadi. Waa midda labaade, diintu waxay ammaantay in istaraatiijiyadda ama xalka hadda aan tilmaamaynay, waddada aan raacno, uu qofku fikiro, uu qofku u kaadiyo. Midaasaan rabnaa inaan barno. Idan caruurta markaan dhahno 2 cishaan kasoo fikiraynaa, waan kuu diidayna maadan odhan, mana aadan siin. Maskaxda qaybta rewarding systemka, qaybta abaalmarinta, waqti waxay helaysaa ay ka guurto from reaction, marxaladii inay waxaan kusoo boodo, to reflection, marxalad ah inay ka fikirto sababta aabe waxaan ugu diiday, sababta hooye waqtiga u siisay. Midaan rabna waa midda muuqaalada dambe Waalid Legacy kala socda. Allah awlaadan xifdiya. Wasalaamu calaykum.